Barnaamijkeenii dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Barnaamijka kan dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida had iyo goor dadweynaha waxaanu ula xilannaa ereyada aanu isleenahay waxtar ayay u leeyihiin, taasoo had iyo goor ay ereyadu ku hayaan salka dhaqankeenii iyo hiddadii aynu gaarka u lahayn. Saas daraaddeed halka kan waxaa nala joogaa rag oqoon gaara u leh dhaqankii Soomaalida iyo hiddadii aynu lahayn. Hase ahaatee sabinnadii aynu soo dhaafnay dadka Soomaalidii iyagoo dhaqanka iyo caadada wanaagsan had iyo goor ay leeyihiin, markii gumaysigu uu dalalka Soomaalida ku soo degay waxaa dhacday in dhaqankii iyo hiddadii dadka Soomaalida uu lahaa uu aad iyo aad u baaba'ay, iyadoo isticmaarku had iyo goor uu kala dirirayay sidaa hore aan idinku sheegay dhaqanka iyo isku xidhnaanshaha iyo xagga diintaba. Sidaas daraaddeed halka kan waxaa nala jooga oo barnaamijka maanta ka qaybgelaya Doctor Shire Jaamac oo dadka af Soomaaliga aada u qora ah, si wanaagsanna u darsay afka Soomaaliga ah. Bal ereyadii uu ka odhan lahaana isagiiyo idila hadlaayaana aan idinku wareejiyo. Jaalle, waxaanu kaa sugnaabaa waa murtidii Soomaalida sidii ay u soo xumaatay iyo maanta halka ay marayso inaad wax nooga sheegto.
Soomaalidu waxay leedahay murti wanaagsan oo nuxur leh. Murtida dalkeenna iyo dadkeennu waxay leedahay qiimo adag oo runa. Murtidaasi waxay ka dhalatay dhinac walba ee ku saabsan nolosha dadkeenna iyo dalkeennaba. Murtidaas waxaa abuuray dadweynaha. Murtida Soomaalidu waxaa ku jira hiddaheenna iyo dhaqankeenna. Iyada waxaa ku jira gabayo, geeraaro, sheekooyin, heeso, maahmaah fara badan. Murtidaas qiimaha leh qof walba waxuun buu ka yaqaanaa. Waayihii hore shirar ayaa la qaban jiray looga sheekaynayo hiddaha iyo murtida Soomaalida. Nimanka gabayaaga ahi goobo waaweyn iyo shirar kala duwan ayaa loo dhigi jiray. Nin kasta oo gabayaa ahi wuxuu ka soo qaybgeli jiray shirarkaas iyo goobahaas siduu u muujin lahaa aqoontiisa. Tartankaas gabayaagii ku liibaana ayaa dadka Soomaalidu u oggolaan jiray libin weyn iyo xurmo aan laga sheekayn karin. Hiddaha iyo murtida qofkii wax ka yaqaana dadka Soomaalidu way jeclaan jireen sida ay maantaba u jecel yihiin. Dadka Soomaalidu waa dadka keliya ee Afrika ku nool oo ka wada siman hiddo iyo murti keligii uu leeyahay. Hiddaha iyo murtida Soomaaliyeed inkastoo ay ku dhisnayd degmo degmo iyo beelo beelo, haddana waxyaalo badan oo wanwanaagsan ayay lahayd. Gumaysigii markuu dalkeenna soo galay ayuu wuxuu ku dadaalay inuu tirtiro hiddaheenna iyo murtideenna. Gumaysigu wuxuu gaarsiiyey hiddaheenna iyo murtideenna dhaawac weyn. Taasina gumaysigu wuxuu ula dan lahaa inuu martiguur iyo qaranguur ku rido dadkeenna iyo dalkeennaba. Gumaysigu middaas kuma uu liibaanin, maxaa yeelay murtida Soomaalidu waxay lahayd xoog weyn ee uusan marna jebin karin. Inkastoo af Soomaaligu uunan qornayn, haddana gumaysiga uma suurtoobin inuu tirtiro hiddaha iyo murtida Soomaaliyeed. Intii gumaysigu dhulkeenna uu haystay, wuxuu geesinimo geliyey murtidii ku dhisnayd dhaqanka gumaysiga iyo gumaysiga cusub. Gumaysigu wuxuu fogeeyey dadka intii aqoonta u lahayd murtida iyo hiddaha Soomaaliyeed. Dhallinyarada wuxuu ku tallaali jiray aqoon gumaysiga iyo shisheeye ku dhisan. Barashada hiddaha iyo murtida Soomaalida wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gadaal u dhac iyo badwinnimo. Dowladihii dib socodka ahaa iyana waxay geesinimo geliyeen siyaasadii gumaysiga iyo gumaysiga cusub. Dalkeennu wuxuu soo gaaray waan loo malayn jiray in qofkii af shisheeye ku hadlaa uu yahay ilbax, kii af Soomaali ku hadlaana uu yahay badow. 1969kii towradii Oktoobar ee barakaysnayd markii ay dhulkeenna ka dhalatay kadib ayaa murtideennii soo fuftay. Golaha sare ee towraddu wuxuu geesinimo geliyey murtideenna iyo hiddaheenna inta wanaagsan. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, guddoonshaha golaha sare ee towradda, arrintaas wuxuu ka yidhi: waa inaannu wax kasta samaynaa sidii aannu u dhigi lahayn taariikhda iyo murtida dalkeenna oo aannu uga xorayn lahayn gumaysiga. Fiqi Buraalow, bal adigu Wax kale ma ku dari kartaa intaas?
Waad mahadsan tahay Jaalle Shire Jaamac. Hase ahaatee dadka Soomaalidii sida aad u sheegtay wuxuu lahaa dhaqan iyo hiddo qoto dheer oo marna aan laga guurin karin. Hase ahaatee sida aad u sheegtay ilaa sabanadii dambe af Soomaaligu aad buu u xumaaday, taasoo ay ugu wacnaayeen dadka wax gumaysta, ama ha cusbaadeen ama ha horreeyeene. Markii towraddeena barakaysani ay dhalatay, golaha sare ee towradda waxaa ka soo baxay gubaabo dhaadheer iyo tilmaamo dadka Soomaalida lagu tilmaamayo. Gaar ahaan waxaan xusuusnahay guddoonshaha golaha sare ee towradda Jaalle Generaal Maxamed Siyaad Barre ereyo murtiya oo uu yidhi: sandareertada bilayn soormood waase lagu sabay. Taas haddii aynu sii raacno saldhiggeeda iyo ulajeedadeedu waxaa weeye dadkeena Soomaalidii ee xoolaha dhaqda, gaar ahaan lo'da, marka ay diidan tahay ama la rabo in laga gowraco dibigiisa oo weel kale lagu sidko, sacaas isaga ah caano ayaa sanka lagaga dareeriya iyadoo naaskiisa lagu lisaayo, markaasuu leefleefaa. Saas daraaddeed ayuu sacii u godladaa. Marka gumaysigu marka uu dadka wax siinayo ee uu sasabanayo, had iyo goor wuxuu siiyaa wax isaga dantiisa u ah oo berrito uu ku dili doono, laakiin uu u tusaayo inuu daacadu yahay oo ninkaas uu wax siinayo. Marka ereygaas haddii aynu dib ugu noqonno arrintiisa sii baadhnay, waxaa weeye sandareertada bilayn soormood waana lagu sabay. Waxaana ereyada halhays ka dhigtay jaallaheen General Maxamed Siyaad Barre. Iminkana Jaalle Aw Daahir, waxaan ku weydiin lahaa raggeenii hore ee gabayaasha lahaa, gaar ahaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan, markii gumaysiga lala dagaalamayay dadka Soomaalidan uu gubaabinayey, muxuu yidhi?
Fiqibrow Jaalle, waxyaalaha uu yidhi waa ay tiro badnaayeen. Haddaba waxaa jirtay mid jiifta ah oo dadku u wada yaqaano oo ah 170 bayd. 170-kaa baydba wuxuu kula hadlayay dadka Soomaalida oo jaho walba markaasuu uga jeedinayay. Haddaba bal waxaan idiin soo qaadi doonaa midhadh yar oo uu kula hadlayay culimada oo tixdaa ku jirta. Wuxuu yidhi: dood waxaan u naqayaa culimada dawaafka ah, waraan idinma dooxine idinkaygu diimey, dalkii aad iibiseen baa dacarta igu kiciyey, shan hal oo idiin daran dannigiinka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad hadday idin qabateen, marna deeqda eebbahay debintaa saari maysaan. Awyaalow ma diideen jahaadka mau dareertaan, war ma danana iyo seef degta maad ku qaadaan, darmaan haad la qooqdiyo dawlaab maad u fuushaan, dibirkan diirka qaadka ah bidixda mawgud legedaan, doodiga xamaalka ah dekirka maad ka goysaan, idinkaa dalkaba lehe dowlad maad u noqotaan, warilayn doone calaf ma leh dulbax maxaa ka baylahay. Aniga oo soo gaabinaya wuxuu tusayaa marka inaanay garanin raggii isticmaarka kolkaa la socday nimcada ay leedahay dowladnimadu inaanay fahmin ee ay dabadeed raadinayaan waxoogaa yaroo sidaa sandareerada Maxamed Siyaad uu ka hadlayo oo kale, inay markaa nimco moodeen oo ay ka daahan tahay dowladnimadu iyo madax bannaanaantu iyo nimcada ay leedahay iyo sharafka iyo maalka ku jira inaanay markaa culimadu fahmin. Midharkaasoo ugu sheegayo, inkastoo aan soo gaabinayo, yaa ka mid ahaa Jaalle kuwa aad weydiinayso, waanay badnaayeen.
Waad mahadsan tahay Jaalle Aw Daahir. Waxaa ii dhiman Shire Jaamac oo aan halka kan ka weydiinayo ereyo aan soo sheegi doono. Ereyadaasi waxay yihiin, Shire Jaamacow, dadka Soomaalidii runtu waxay tahay had iyo goor inay necbaayeen gumaysiga, inkasta oo gumaysigu waxyaabo badan oo xunxun uu u geystay. Marka waxaa jirtay 43-kii dadka Soomaalidii, gaar ahaan ragga gabyaa, inay Soomaalida wax badan guubaabiyeen oo had iyo goor ereyga ka soo baxa ama tusaalaha ka soo baxa gumaysiga dadkaa gabyaa ay ka hortegi jireen ninkii daacadii. Marka gabayadii raggaas uu yidhi wax ma ka xusuusantao halka wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa Jaalle Fiqibaraale, waxaan ka hayaa halkan Cali Xuseen tix ku saabsan guubaabis Soomaalidu markii ay wada damcday inay karaani wada noqoto ee sancadii iyo farsamadii ay isku caayaysay oo ay ka tagtay. Cali Xuseen wuxuu yidhi: doqoniino Soomaali daaryahay u daynaye, sidaaday damiin tahay derbi meel la taagaye, danqan mayso weligeed inkastaad dagaashaan, nin dundumo wacdiyayaa isagaa ku daaliye, alla duulku waa maxay dulli baa la saaraye, quruumuhu dalkoodii iyaga u dadaalaye, qaar baa dayuuraad cirka duulinayee, qaar baa bambada duuban soo daadinayee, maraakiib dawaafaysa qaar baa dawarayee,
Qaar baa dirays lahoo dibadduun wareegee, qaar baa digtii yeedhaba loo qoray dagaalkee. Soomaalisay damacday dadkuba waa la yaabay. Dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogtee, waxaad dabada haysaan dhul ma daafacaysee. Haddaydan dubayn sulubka dabbaa laysku dhaafay, aynaan dubbaha qaadan dawo yeelan maynee, maxaa darajo lagu gaaray rag ha loo daliishay.
Waad mahadsan tahay Jaalle Shire, hase ahaatee intaas wax ma noogu daraysaa?
Intaas wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaad bal adigu wax noogu kordhisid Fuquburaalow, laftaadu waa adigii hiddaha iyo murtida ka shaqayn jiray, gabayna waan kugu tuhmaya.
Waa tahay Jaalle, hase ahaatee ee ereykan aad iminka igu soo leexisay kaama aanan filanaynin. Waxaan rabay maanta bal anigu inaan murtidaada dhuuxa, hase ahaatee dhowr eray yaan halka kan ka sheegayaa. Waagii dadka Soomaalidii uu isu taagay inuu xornimo qaato, dad Soomaalihiina ay ka soo horjeedeen oo dadkaasoo dhinacyo badan nin walba ay si talada isu tustay, yaa waxaa jiray gabayo badan oo aan idhi. Hase ahaatee waxaa ka mid ahaa gabayada erey halkan aan ka sheegi doono dadka Soomaalida ah tusaaya aboorka. Marka wuxuu yidhi: aboorkuba candhuufada markuu dhoobo ka unkaayo, arah buu ku doonaa qoryaha waana ku abyaaye, itaal xumada uu qabo guryo yuu kala aslaaxaaye, iftiin kuma shaqeeyo ee mugdi yuu ku istihaadaaye, innagaaba aadniya siduu eebbahee yidhiye, aftanna waa ka nahay bahalaha ayda yuurure eh, maxaa gabayga ayar tusaalay saf garan waaye. Marka ereygaa ulajeedadiisu waxay ahayd dadka Soomaalidii inuu isku xidhnaado had iyo goor, innagoo bini'aadamka uu ka aqoon roon yahay xawayaanka dibadda ku dhaqan, mid yar iyo mid weynba. Marka bal Awdaahir isagana halka kan aan laba ereyoo mahmahahii Soomaalida ah oo dhaqankeena iyo hiddadeena raacsan, bal isagana aan isaga ku leexino, inkastoo uusan iska kefilaynin.
Waad mahadsan tahay Jaalle. Mahmahaha waxaa ka mid ahaa raggii hore wuxuu yidhi: dhulta raray rag waa kabi karaa taaka labadeede.